Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee gobolka Togdheer oo maanta waraysi kooban siiyey telefishinka Eryal ayaa talooyin kala duwan waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona siyaasigu talooyinka kala duwan ee uu soo jeediyey madaxweynaha ku tilmaamay kuwo lagaga hortegi karo caabuqa sida weyn dunida ugu faafay ee COVID-19 amase coronavirus. Siyaasiga ayaa qodobadani ku tilmaamay kuwo lagaga hortegi karo caabuqaasi, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ugu baaqayaa in xanuunkan coronavirus innagu aynaan wax awooda lahayn, balse aynu nahay ummad islaamah. Marka waxa weeyaan taladaan soo jeedinaya waxa weeye in wasiirka awqaafta iyo madaxweynuhuba ay amraan imaamada masaajidada Somaliland oo dhan in ay u diraan fariin ama baaq lagu akhriyayo 30-ka qur-aanka, oo imaamada masaajidadu waa inay akhriyaan 7 casho ay ku khatimaan 30-ka qur-aanka. Maalinta ku xigtana waa in loo baxo duco qaran oo dalkoo dhana, innagoo waxa weeyaan ka ducaysanayna oo ducadeennu ay noqonayso in Ilaahay naga badbaadiyo dalka iyo dadkaba uu ka badbaadiyo xanuunkan coronavirus. Qodobka labaad ee aan u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ka hortagga la dagaalanka coronavirus, qodobka labaad waxa weeye waxa aynu ka barannay xanuunkan ku dhacay adduunyada ka dhacay leh coronavirus in adduunyadu ay mar keliya kala xidhmi karto, raashimada iyo dal waliba wixiisa xidhan karo. Marka waxa weeyaan Ilaahay mahaddii waxay noo daayay xilligii roobkaynu joognaa, dalkeenna oo dhan raxmaddii baa ka curatay. Marka waa in la sameeyo lixda gobolba uu madaxweynuhu sameeyo guddi uu u xil saaro ka beerta raashin qaran lixda gobolba, iyaga oo kaashanaya dadka aqoonta u lehee beeraha ku takhasusay, raashin 3 bilooda sida hadhuudh, galley, digirdaayey calaa gobolna loo sameeyo tiim ka shaqeeya oo ay la socoto khubradii wasaaradda beeraha. Ugu dambeeya waxa weeyaan waa in lixda gobolba laga sameeyo goobo loogu talagalay, Ilaahay bay naguma keenay hadduu xanuunkani dilaaco, agabkiina loo diyaariyo material virus, sida iminka ay sameeyeen Abiy Axmed oo kale, madaxweynaha Tansaaniya oo kale, ka Kenya oo kale, qorshaha ay qaateen ee ay dibadda u doonteen agabkii material coronavirus in dalka loo dalbo ayaa taasuna muhiim. Lixda gobolna laga sameeyo xarumo loogu talagalay karantiimada.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.